Oday su'aalo badan markaa gabar ka doonato.
Soo fariisa adeeraas barane. Hay wiilkayga, magacaha?
Adeer Mursal aa lidhahaa.
Wiilkaygiyo, iiga war xiriirka adiga iyo gabartayda.
Maasha Allah adeer, aada iskugu dhownahay, aadna waa u jeclahay gabadha adeer. Haddaaba adigana iskee faatixayso noo duceyso, inaan guursadaa rabaa.
Horta wiilkaygiyo, soo dhowow. Gabartayda nima wax soo baran uma rabo ee adiga waxbarashadaada war iga sii.
Adeer, shahaadadeyda waa tanaa, jaamiciya ahaa, jaamacadan dhameeyey adeer, wax igu filan waa soo bartay aniga.
Gabartayda ma raba guri kiraa inay iga degto.
Adeer, meeshaan lix sabar loogaan ku hayaa, lix sabar loogo: Madiino, Cabdicasiis, Kaaraan, Waaberi, Boondheere ilaa iyo Holwadaag. Dhulal waaweyn aan ku leeyahay.
Oo dhululaba leedahay?
Yes, weliba dhulal waaweyn.
Gabartayda nimaa nadaafad lahayn uma rabo.
Adeer, nadaafad meelaa ka gaara, cadayga jeebka ku wataa, daqiiqad daqiiqadaa waa cadaystaa.
Sidoo kale dhanka waalidka, gabartayda nin baariyahan u rabaa oo labadiisa waalid ka ducaysaha.
Hooyo, lacag yaraan kuu soo diray, 2000 camale, aabana 1000 sii, adina 1000 qaadaya.
Aniga gabartayda nimaan dukahaynin oo galabgalaba uma rabay. Salaadaada ka waran?
Adeer, waxaan sugayaa amal casirka iska bixinaya. Allahu akbar. Gabdhaha markay walaalkooda cunto la cunaayaan. Hee walaalay, waxaan tartiib u cun, tartiib u cun cuntada, maxaa ku daray?
Baan cunayaa gacmaha.
Hooyo, fiiriya gabadhaan, cuntada waa iga bababtaaniye.
Gacmaha bur baa ku wadataa, maa cunti? Maxaa ii kaa galaani?
Mar dab ha igu darin gabadhaan, malcun wax malcuni karaan gabadhaan.
Intaan anaas kale.
Walaalag, saacadda maxaa kusoo kiciyey?
Warniyo, riyo cajiiba ku riyooda. Waxaa jeclaa lahay riyadaas inay iirmooda, saaxiibo.
Haye, warkiisii, maxaa kusoo riyootay?
Warniyahow, waxaa ku riyooday Hormuud oo isiinaysa internet ani ii gaar ah.
Haddaan ba isticmaalaya internet Hormuud oo aniga ii gaar ah, ka waran?
Yaa hadda riyadeeda ma rumowday?
Sidaas iska dheh. Adeegan waa Maamuus, waa adeegu qof kasta ka helayo qiimo isagu gaar ah. Tusaale, waxaad ku shubatay 0.8 oo maalinla ah, ma kuu soo bandhigayo wax ka badan baahidaada. Adeega Maamuus baahidaada ayuu la jaanqaadayaa, wuxuuna ka warqabaa jeebkaaga. Keliya garaac *212# Waxaa intaas dheer in adeegani qiimo dhimis 20% ah uu ku jiro maalmaha ciidda awgooda. Ee haddaba ka faa'iidayso oo naftaada ku maamuus mid ka mid ah xirmooyinka adeega Maamuus.
Ku aawahe abuu, kuma jeediye. Oh.
Warkiisii.
Adig warka siihe.
Aniga waxaan hayo dhan waa xiisahay.
Wow, erey romantiga kaa baxooyey.
Waxaas weligay waa aqaanay.
Mideeda kale, bileeb iga maqneed, maxaa isbedelka weyn oo kaa muuqdo?
Isbeddel noocee kuu muuqdo?
Dhaldhalaaliga nuuraa kaa baxooyey, niyo maxaa isticmaasha?
Sirtu waa Kushitig.
Oh.
Bisha aan kala maqnayn waxaan tagay Kushitig, waxaan ka soo qaatay supplements. Waxaan is dhihi karaa isbeddelkan aad arkaysid afartan supplementiga ka dambeyso.
Waxay kaa caawiyeen mii sheegi kartaa marka?
Kan waa collagen, wuxuu iga caawiyey skinka aa arkaysid, sidoo kale lafaha ayuu u fiican yahay, sidoo kale xubnuhu u fiican yahay, sidoo kale furfurnaan ayuu siiyaa murqaha.
Wow, amazing.
Kanna waa vitamin D3, difaaca jirka ayuu xoojiyaa, lafaha ayuu adkeeyaa, sidoo kale wadnaha ayuu xanuunada ka ilaaliyaa.
Oh.
Kanna timaha iyo cidyaha ayuu jajab ka ilaaliyaa, sidoo kale maqaarka ayuu ifiyaa, khaleelkana wuu ka ilaaliyaa.
Oh, kan kale muxuu u fiican yahay?
Kanna maqaarka ayuu madmadowga ka ilaaliyaa, sidoo kale wuxuu kaa caawinayaa saa dhaqso uga bogsan lahayd boogaha ama dhaawacyada jirkaaga.
Okay, waayahay, Kushitig intee ku taala ka doonta anigana?
Ma ka dhumaysid, BBS Mall, first floor, ama TikTokooda hoos yaalo ku dhufta, meesha kala xiriira. Hore u gaar Kushitig si lagaaga caawiyo.